العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigani waa darsigii sideedaad ee ka mid a min kitaabkii Tathiir alictiqaad can atraani alilxaad. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: fahaulaai alqubuuriyuun, kuwa qubuurta caabuda ama aaminsan, waalmuctaqiduuna, kuwa aaminsan, fii juhaali alaxyaa'i, inta nool jahaladooda awliyada moodahaya, iyo wa dullaalihim, kuwooda dhunsan awliye iyo culamo moodahaya, salakuu waxay qaadeen masaalika almushrikiin, waddooyinkii mushrikiintay mareen, xadwa alqudati bilquda. Qudadu waa baarinta ama baalka. Waxay qaadeen weeye salakuu masaalik almushrikiin, mushrikiinta waddooyinkoodii bay mareen, xadwa alqudati bilquda, baalka sida baalka loogu biga, baalka baal bay u raaceen weye. Waddo walbay mareen mushrikiintu hore ayay mareen. Asalkuna waxaa weeye leebka ama fallaadha marka la baalahayo, labada baarimadoo lagu xidho suu leebku u duulo, waa la isla simaa xagga qadarka, xagga dherarka, ballaca, waa la isla ekaysiiyaa. Haddii kale leebka waxaa ku imanaya miisaan la'aan, tawaasun la'aanoo marka la tuuro ama la gano wuu leexanaya. Marka waxaa weeye sida labada baarimood isu dhowrahayaan ee u siman yihiin yay mushrikiinta hore iyo kuwa maanta jooga u siman yihiin. Waa leeb labadiisii baal, labadiisii baarimood, xadwa alqudati bilquda. Qudada saxarkana waa la iska yidhahda mararka qaarkood min alqada. Factaqaduu waxay aamineen fiihim, ay fii dulaali alaxyaa aw juhaali alaxyaa iyo awliyadii, maa laa yajuusu, waxaan bannaanin, an yuctaqada, in laga aamino, ila fi llaahi subxaanahu wa tacaala, shay ila mooyeen axad kale aan loo tiirin karin bay u tiiriyeen. Wa jacaluu lahum, waxay u yeeleen, jus-an, gabaloo, min almaali, hantidoodii ka mida. Wa qasaduu, waxay u qasdeen, qubuurahum, qubuurtoodii, min diyaarihim, guryahoodii bayna uga qasdeen ay ka dhaqaaqeen, liziyaarati, booqasho awgeed. Wa taafuu, waxay ku dul wareegeen, xowla qubuurihim, qubuurtooda agagaarkooda. Wa qaamuu, waa istaageen, khaadiciina, iyagoo hoganaya, cinda qubuurihim, qubuurta awliyada agtooda. Wahatafuu, way ku dhawaaqeen ama way u qaylyadeen, bihim, bilawliyaa'i, cinda shadaa'idi, markay dhibaatooyin dhacaan. Wa naxaruu, waa gowraceen xoolihii iyo wuxuu alla siiyey bay gowraceen, taqaruban, dhowaasho, ilayhim, ay u dhowaanhayaan awliyada iyo qolyaha dullaasha ah. Wa haadihi, inta aynu soo sheegnay, hiya waxaa weeye anwaacu alcibaadaat, cibaadaadka qaybaheedii kala duwanaa, allatii cibaadadaasoo carafnaaka, aanu ku baroon kuu qeexnay inay sida macnaheedii iyo tacriifkeedi. Sheekhu markuu intaasoo dhan ictiqaadkaas, ziyaaradaas, tawaafkaas, alkhuduucu, alqiyaamu khaadiciin, muxuu ahaa, alhitaafu bihim cinda ashadaa'id, annaxru wadabxu lahum, altaqarubu ilayhim, waxaasoo dhan waa anwaacu alcibaadaat oy markaas siinhayaan awliyadoodii. Sheekhu wuxuu uhi: walaa adri, ma ogi, garanna mahaya, hal fiihim, ma ku jira oo ma laga hela kuwan qubuuriyiinta ah, man yasjudu lahum, qolyo u sujuuda qubuurta iyo awliyada. Laa astabcidu, ma fogaynhaya bur arrinta anigu, yacnii inay baciid tahay ma filahayo. Laa astabcidu, ma fogaynayo ama ma fogaysanayo, anna fiihim, in gudahooda uu ku jiro, man yafcalu daalika, ruux samayn arrinkaasoo sujuudi. Annagaaba aragnay marka waxaa laga yaabaa inuu iska dhowrsanhaya mooyeen, waa dhooban yihiin. Bal waxaa laga soo bilaabi jiray gurguuradka iyo sujuudda, wax dhowr mitir baa laga soo bilaabi jiray. Bal akhbaranii, wuxuu ii sheegay buuri sheekhu, man ahiqu bihi, hadalka hore iska badaa, waa idraab waxaad dhihi jirteen. Bal akhbaranii man ahiqu bihi, dadaan ku kalsoona waxay ii sheegeen, annahu ra'aa, inuu arkay, man yasjudu, ruux ku sujuudahaya, calaa catabati baabi mashhad alwaliy, weliga maqaamkiisa, maqaamka albaabkiisa, albaabka kadinkiisa. Catabadu waa kadinka, waa taqaanaan bay ila tahay. Ilan maqaamkii wuxuu leeyahay iyo mashhadkii albaab laga soo galo, albaabkuna kadin buu leeyahay. Kadinka soo lama yaqaano? Albaabkaas alwaaxa dhulka la dhiga maxaa la yihahdaa magacii? Qaybtan hoose laga tallaabsay oo dhulka ku xidhan ee albaabka uu qabto magaceed maxaan dhahnaa? Haddee annagu ma naqaano wax kale, kadinkaa un ku daaya. Haddee Maxamed baa wuxuu leeyahay lama waxaas ma lama garanayo. Almuhim taas weeye. Remiigu waxay la'aan jireen waxa la yihahdaa moos bay u yaqaanaanoo guriga markay dhistaan saan daadku iyo biyuhu u soo gelin dhoobay ku wareejiyaan, dhiiqaa lagu xidhaa oo lagu wareejiya. Moos bay remiigu u yaqaanaan. Innaguna jirdiinaan dhahnaa ree magaalka midka asaga mooskii Reemiyiga jirdiina loo yaqaanaa. Hadda marka waxaan ka hadlaynaa waa albaabka meeshiisa inta yare dhulka la dhiga ee biyaha iyo qashinku san usoo gelin iyo jiirka iyo waxaasoo dhan celisa albaabkana, taasaa kadinka loo jeeda. Muhiimadda waa in isfaana ilata. Ya maxaa tidhi? Maba kari karee, xilli kale waa iskugu imanayna. Man yasjudu calaa catabati baabi mashhad alwaliy alladii weligaasoo yaqsiduhu u jeedo usoo qastahayo, tacdiiman lahu weynayn asaga uu weynaynhayo, wa cibaadatan hogaansan u hogaansamayo. Wayuqsimuuna waxay ku dhaaran biasmaa'ihim asmaa'i alawliyaa, wayba ku dhaartaanba. Sheekhii Cabdilqaadir baan ku dhaartay, aabbahay baan ku dhaartay, kanaan sameey, waxaasay leeyihin. Sheekh wuxuu ihi bal idaa xalafa markuu ku dhaarto man calayhi xaqun, ruuxii xaq lagu lahaa hadduu ku dhaarto bismi illaahi tacaala, nin baa xoolo lagu yeeshay, xaq baa ku sugnaaday, dhaar baa lagu yeeshay, dhaaraa la yidhi, albayinatu cala almuddaci, dhaaraa la yidhi, ama walyamiinu calaa man ankara, cafwan, alyamiinu calaa man ankara, ninka muddaca calayhigaa baa la yidhi dhaaro. Magac ilaah hadduu ku dhaarto lam yaqbaluu minhu, ka yeeli maayaan. Hadduu ilaahay asmaadiisa ku dhaarto ka dhegaysan maayaan. Faidaa xalafa bismi waliyin, laakiin markuu ku dhaarto weli magacii min awliyaa'ihim ka mida, qabiluuhu waa ka yeelahayaan, wasadaquuhu waana rumaynhayaan wuxuu sheegay. Oo waxay leeyihiin horta ilaahay been buu ugu dhaaran karaay, laakiin sheekh hebel iyo awliyada been uguma dhaaran kara. Ninka awliya been ugu dhaarta xamagay ku dhagahayaan wey, bartaas ilyaraday la fadhiisanhayaan, jiqiiraadkay kugu dhagahayaan. Wahaakada kaana cubaadu alasnaami, qolyaha asnaamta caabudna sidaa unbay ahaayeenoo ilaahayna waa ka carari jireen, waa quudhsan jireen. Marka awliyada iyo howlaha la sheegana waa farxi jireen. Waidaa dukira allahu waxdahu, ilaahay agti keligii haddii la sheego, ishma'azad waxaa didi oo fiigi quluubu ladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Qolyaha waxdahu baa shardi ah, haddii laakiin dad kale lagu daro ma didahayaan. Waxdahu balaayadu waxdahu bay ka taaganta, didmadu waxdahu baa keenaysa. Waidaa dukira allahu waxdahu, alla keligii haddii la xusoo la sheego, ishma'azad waxaa didi oo qashinsan weeye oo yayqasan. Ishmisaasku waa infiraar iyo nafro weeye. Quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakharo rumaysnayn quluubtoodii baa didi. Waidaa dukira aladiina min duunihi, marka la sheego asnaamta iyo awliyada alla ka sokaysay makhluuqaadkaina, idaa hum mushrikiintu waaba ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanhaya, wayba marqaamhaya marka wayba judboonba. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura, yacni waxdiyadaasaa laysku hayaa. Haddii ilaahay wax lagu dabaqabto oo malaa'ig lagu xidho oo ambiye iyo awliye lagu laro, didi mahayaan, bal way marqaami, wayna soo dhoweyn, waa lagu kala baxay. Wa fi lxadiidi asaxiix, xadiidkii saxiixa waxaa ku sugan, xadiidkii kharajaahu fi saxiixayn min xadiidi ibni Cumar, kharajaahu fi saxiixayn min xadiidi ibni Cumar, man kaana xaalifan, ruuxii dhaaranaya ee dhaar lagu yeesho ama doonaya inuu dhaarto, falyaxlif billaahi, allah ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Sidaasuu nabigu yidhi. Ayaguna marka awliyadii bay ku dhaaran oo ilaahay ka fadili. Wa samica rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu maqlay maalin maalmaha ka mid a rajulan buu maqlay yaxlifu ku dhaaranaya billaata ku dhaaranaya. Fa amara wuxuu amray nabigu an yaquula inuu yidhahdo laa ilaaha ila allah. Nabiga wuxuu yidhi laa ilaha illa allah. Mar haddaad laatii cusa ku dhaaratay waa inaad tawxiidsato. Sheekhu wuxuu yidhi wa haada yadullu, wuxuuna tusahaya ninka sidaa ku dhaartay ee uu sheekhu tilmaamayo waa Sacad ibn Waqaas azuhri. Sacad ibn Waqaas azuhri xadiidkiisii ay soo saareen Nasaa'i iyo ahlu sunanku badankoodba asalkiisu ay soo saareen, Axmed ibn Xibbaan iyo keyrkoodba, laakiin riwaayada uu tilmaamahayo waxaa iska leh Nasaa'i baa iska leh. Wahada yadullu wuxuu tusahayaa buu nabigu amarku amray, yani alamru bitawxiid wey, alamru bilaa ilaha illa buu ujeedaa. Wahada yadullu, ishaaradu taasay u dhacaysaa. Walamru bitawxiid yadullu wuxuu tusahayaa calaa annahu saxaabigii xaalifka ah irtada inuu ridoobo ku gaaloobay bilxalifi bisanami, sanamkii Laatiyo Cusaa dhaarashadu ku dhaartay inuu ku gaaloobay. Faamarahu nabigu wuxuu amray an yujadida inuu cusboonaysiiyo islaamahu, islaamnimadiisa, fainahu qad kafara bidalika, dhaarta ayada uu ilahay khayrkii ku dhaartay buuna ku gaaloobay, kamaa qararnaahu saanu ku faahfaahinay buu ihi fii subali assalaam sharxi buluuqi lmaraam, kitaabka u dambeeya kitaab alaymaani wanuduur buu kaga hadla qadiyadda, waa laga mujalladka sideeda u dambeysa ka muraajaceeya. Wa fii minxati alghafaar xaashiyata dawi nahaarna waan kaga hadlay buu uu ku faahfaahiyey qadiya uu kaga hadlaa mujalladka toddobaad 947 xaashiyada ee daw nahaarka saaran.
Xadiidka uu tilmaamaya Nasaa'i waxaad ugu laaban kartaa 3809, 3809, nuskhada anugu aan hayo tarqiimkada sidaa wey. Maalmihii la islaamay ee diinta cusbaydba ayaa Sacd bin Waqaas, ilan waa dhow bay ahaayeen dad mushrikiin oo jahala ah saxaabadu, kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu, waa dhow bay ahaayeen. Marka wallaati walcuza iyo walkacbati iyo bay iskaga dhaaran jireen, wixii baa ku cusbaa. Marka isagoo marka maalin hadlahayo uun sheekaynhaya, carabkiisa waxaa ku dhacay wallaati walcuza baana yeelaynay sida ayada. Sacd bin Waqaas nabigu lama joogin, saxaabadiibu u yimid, wuxuu yidhi: niman yah, waxaasaan sameeyey ugu dhacay, bal warrama. Waxay idhahdeen: qad qulta bi'sa maa qulta waqad qulta hujran ama hajran, yacni kalaam faaxishaad ku hadashay. Waxay dhaheen: i'ti rasuul Allah, rasuulka Ilaahay u tag, waa bilafdi Annasaa'i, i'ti rasuul Allah fainaa laa naraaka ilaa qad kafarta, annagu inaad gaalowdaan kugu aragnaaye, laakiin nabiga u tag, xukumka u dambeeya asagaa iska leh. I'ti rasuul Allah fainaa laa naraaka ilaa qad kafarta. Nabigu marka u tegey, nabigaa yidhi: maxaa tidhi? Saasaa nabi Allow idhi buu. Saxaabigu wuxuu: nabi Allow, xadiidu cahdin bijaahiliyatin baan ahaa. Isaga baa dacwoodo hadlay, war dhow bay gaalnimadu nagu cusbayd, wixii weli maanan ka go'in, waxbaa baqaayaad ruujimaa iska jira, carabkii baa iga dafay. Nabi Allow, hawshaasaa dhacday, raggii saxaabada ahna waa isoo xukumeen, haddee nabi Allow ka tali. Nabigu ma dhihin saxaabada xukunkoodu waa khaldan yahay, hawsha uma bixinba. Wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wa ilayhi almasir, huwa calaa kulli shayin qadiir. Saddex goor ku celi, wuu ku ceshay. Saddex goor shaydaanka iska naar, wuu iska naaray. Saddex goor bidixda candhuuf u tuf, wuu u tufay. Mar dambana ha u noqon, orod baa la yidhi. Hawsha hawl culus weeye. Marka xadiidkaasuu sheekhu ku dheggan yahay Sancaani, wuxuu leeyahay waa xukmun biirtidaad, daahiru nasna wuu yahay arrinta ayada, xadiidka daahirkiisu sidaas weeye, leanna xukumkii saxaabadu ay rideen nabigu kama daba tegin, bal wuxuu la yimid shay daahirkiisu sugahaya xukumkii saxaabada. Ma tamise ma aha? Ayib, qadiyaddaas marka asalkeedu nimankan Yemaniyiinta kooxda ah, Sancaani, maxaa Amiira Sancaani, ninka la yidhaahdo, ninkii ka soo horreeye ahaa Sheekh Xasan ibnu Axmed Aljalaal, Shawkaani oo ka sii dambeeyey, saddexdaa wadaadba waxay qarinaan oo ay ku tigtiigsadaan in alxalifu bikayr illahi uu kufri yahay. Alxalifu bikayr illaahi, ama aabbaha ku dhaaro ama khayrkii ku dhaaro ama Kacba ku dhaaro ama Laatiyo Cuso ku dhaaro, inay gaalnimo tahay bay ku tigtiigsadaan. Macnahan uu tilmaamahaye uu leeyahay wahada yadullu calaa annahu irtada bilxalifi bisanami faamarahu an yujadida islaamah fainahu qad kafara bidalika. Baxdiga asalkiisana Ibnulwasiir Alyamaani baa iskale, Ibnulwasiir Alyamaani baa iskale kitaabkiisa Iithaaru lxaqi cala alkhalqi, safxada 380, safxada 380, dabcada Daaru Kutub Alcilmiya. Marka Ibnulwasiir Alyamaani oo raggii aqraanta Xaafid Xajar ahaayeen ah, qarnigii sideed raggii ahaa ah ilaa sagaalaadba, iyo Shawkani, Sancaani, Xasan Axmed Aljalaal Azaydi, raggaasoo dhanba waxay qabaan in alxalifu bikayr illahi uu kufri yahay. Sidoo kale waxaa qaba alimaam Albukhaari. Alimaam Albukhaari fii saxiixi fii kitaabati Istitaab Almurtadiin wuxuu ku caddaynhayaa sida uu faahfaashay Mucallim Alyamaani, wayna ku caddahay tarjamadiisa iyo axaadiitu sardiyey iyo qaabka ooga hadlay, way daahir bay ku tahay. Xaafid Xajarna wuu tilmaamay ishaara caabira, laakiin ninka marada kuga dhay ee si fiican qadiyadda u caddeeyey ee toosh adag ku qabtay inuu Bukhaari madhabka aaminsan yahay biladila keenay walqaraa'in washawaahid alkatiira waa Mucallim Alyamani, kitaabkiisa Alcibaada, safxada 620 ilaa 622 yuu qadiyaddaasna kaga hadlay. Bukhaari wuu qabaa. Ragga sidaa qaba mutlaqan waxaa ka mid a alimaam almujtahid alkabiir Ibn Daqiiq Alciid, asaguna Cumdaha sharxiisa buu ku caddeeyey. Ibnulxaajib iyo Maalikiye yidhi ninkii ku dhaartay Ilaahay hayrkii tacdiiman lahu waa gaaloobahaya, ninka ugu dhaartay bikayri tacdiim ma gaaloobay. Wuxuu yidhi xalifku siisuba waa tacdiim, dhaartu sideeduba shay mucadam agtaada ka ah ood weynaynayso oo kugu qiimo badan baad ku dhaaranaysaa. Lagumama dhaarta buu shay iska caadi ah, waxaa lagu dhaartaa maa huwa mucadamun cindaka, shay kula weyn baa lagu dhaartaa. Marka wuu radiyey, Weliba hadalkiisa marka la uruuriyo, daahir waxaa weeye inuu asaguna qabo alxalifu bigayr illahi inuu kufri yahay. Bukhaari marka wuxuu kaga duwan yahay wadaadaha kale, asaga ku qaydaa man xalafa bigayr illaahi jaahilan aw daahilan laa yakfur, ama man xalafa bigayr illaahi hayra jaahilin walaa daahilin faqad kafar. Halkaasuu taagan yahay. Ninkii jahlan oogu dhaca ama carabku uu ka boobeen u qasdin gaaloobi mahayo, isagu taagan yahay. Laakiin ninkii u qasday xaggana aan jaahilaynan garanay hawshan inaysan bannaanayn sameeyena waa kaafir. Marka alimaam Albukhaari fii saxiixihi, Ibnu Daqiiq Alciid fi Alixkaam sharxu Cudmat Alaxkaam, Ibn Alwasiir Alyamani fi Iithaari Alxaqi cala Alkhalqi, iyo wadaadihii dambe Mucallim Alyamani, Shawkani, Sancaani, Axmed bin Xasan Aljalaal, raggaasi culummada ayaa qaba sida ayada. Jumhuurta inteeda kale ayaa waxay qabaan inay tahay shirki asqara, shirki asqara. Nusuustuna waxay taageeraysaa ra'yiga Bukhaari iyo jamaacadu ay mareen, raggaa kooxda ah. Nusuus cad baa timid: man xalafa bigayr illaahi faqad kafar, man xalafa bigayr illaahi faqad kafara aw ashraka. Intaaba waa timid. Xadiidkan alxalifu billaata walcuzana haddee wuxuu sii xoojinayaa hee xadiidka cumuumkiisii buu sii xoojinaya. Aduu qadiyaddu inahaasuu marka sharxaya wadaadku. Ragga qadiyadan ka hadlay mucallima ila fiican. Alxalifu bigayr illaahi shan nooc buu ka dhigay. Qaybna mukafir buu ka dhigaa, qaybna hayru mukafir buu ka dhigaa, shirka asqar uu ka dhigaa. Tafsiil fiican buu ku leeyahay. Aakhiru baxthin fii kitaabihina wey, waa fasalka u dambeeya. Hala muraajaciyo, hala akhriya, un hadda kama gaadhe. Fain qulta, haddaad tidhaahda buu sheekhu yidhi, iigu celi, aad kuma maqal. Bial kufri mutlaqa akbar waa markuu fii siyaaq alithbaat yahay. Fii siyaaq alithbaat markuu yahay wey. Kufrigu markuu yahay mucaraf inta badan waxaa lagu xambaaraa kufri akbara. Hadduu ku yimaado fii siyaaqi nafyi aw nahyina waxaa lagu xambaaraa kufri akbara, leanna cumuum baa ku jira. Laakiin markuu yahay kufri munakar ah, munakar fii siyaaqi alithbaat, markaasuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya qaacida ku sheego kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim, wuxuu noqda inta badan shirka asqar uu noqdaa ayuu noqdaa. Qaacidada musallam ma aha, laftirkeedu musallam ma aho. Wadaaddaa waxay leeyihiin alkufru idaa udliqa mujaradan can alqaraa'in waa alkufru alakbar. Kufriga ama ha ku yimaado fi siyaaq alithbaat ama fi siyaaqi alnafyi ama fi siyaaqi nahyi ha ku yimaado, ama mucaraf bial ha noqdo ama munakar ha noqdo, haddii la idlaaqo wax qaraa'ina uusan wadanin waxaa lagu xambaarayaa cala alakbari. Asqar waxaa lagu xambaari karaa biqariina. Macnahaas Sheekhuislam waa taageersan yahay, kitaabkiisuuna ku caddeeyaa sharxu Cumdat Alaxkaam, Cumdat Alfiqh, cafwan, sharxu Cumdat Ibni Qudaama, Alcumda fi lfiqhi oo Ibnu Qudaama uu leeyahay buu sharxay sheekhu. Ruuc cibaadana laga hayaa. Kitaabu salaam markuu maray qadiyadda wuu sharxaa. Waxaa oga horreeyey alimaam Axmed ibnu Zubayr Alghirnaati, milaaku ta'wiil ninkii iska lahaa, oo asagu 703 afartii meelaha dhintayba, yaa asaguna qadiyadda aad u sharxa markuu marayo Suurat Almaa'ida, waman lam yaxkum bima anzala faulaakum alkaafiruun. Ninkaasna aad buu qadiyadda u sharxa. Waxay ila tahay marka qaacidu imaamkaa sheega, laakiin waa qaacido laysku hayo. Si kastaba noqotay, wuxuu ihi fain qulta, haddaad igu bushido, ilaa wuxuu soo yidhi wadaadku mushrikiinta maanta jooga iyo kuwii hore carbeed waa laba baarimood, waa farasay rihaan, waxba isma doorshaan, waa isku mid, zamankoodu unbaa u dhaxeeya. Inama ikhtilaafuhum waa ikhtilaafu casrin wa zamaan, la ikhtilaafu xujatin wa Burhaan buu taagan yahay. Yacni isku meel bay mareen, zamankunbaa kala dambeeye mooyeen waa isku baab. Haddaad busha soo turto tirahdo, fain qulta, haddaad tidhaahdo laa sawaa'a, ay laysuu sawaa'a ama laa hum sawaa'a, ayagu ma sinno. Yacni mushrikiintu hore Qureysheed iyo kuwan hadda jooga ma sinno, isku meel dhagana waa xadgudub, waa wahaabinimo, waa takfiir iyo khaarijinimo, gaalnimaad ummadda madaxa ka saaraysaan, balaayun baad la ordaysaan. Haddaad tidhaahda buu idhi, wuxuu idhi oo ah lianna haaulaa'i, qolyahan maanta jooga islaamka sheeganaya, qad qaaluu, waxay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah, alla mooyeen axad xaq lagu caabudo ma jiro on alla ka ahayn. Waqad qaala nabi, nabigu wuxuu sal lay wasalam umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faidaa qaaluuha, waxaa la i faray inaan dadka la dagaalamo Umirtu an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamaa la ifaray, xataa yaquuluu laa ilaha. Maqsadkii bictiisu nabigu ka hadlayba, maqsadkii uu muhiimsanaa ee bictiisu waa maxay? Waa in dadka lala dagaalamay ilaa an yaquuluu laa ilaha illa allah. Ninkii laakiin bilaa dagaal asagu issoo dhiiba madaxaanu saaranaynaa, laakiin ninkii indha caddayn keena seef baa taqaana wey. Xataa yaquuluu laa ilaha illa allah, ilaa ay tawxiidsadaan. Faidaa qaaluuha, weedha markay ku dhawaaqaan, casamuu minii, waxay iga ilaashadeen, dimaahum, dhiiggoodii bay iga ilaashadeen, wa amwaalahum, maalkoodii, ilaa bixaqihaa, kelimadaa xaqeedii mooyeen. Xadiidkan uu sheekhu tilmaamay warada fi saxiixayn min xadiidi Cumar bn Khadaab buu ku yimaada, waad garanaysaa hadde, waa kii xujaystayba asaga iyo Abubakar markay doodeen. Wuxuu ku yimaadaa min xadiidi Jaabir fi saxiixi Muslim wa min xadiidi Abi Hurayrata fi saxiixi Muslim. Waa xadiid mutawaatir xadiidkani, akthar min 70 min asaxaaba ayaa laga wariyay xadiidka macnihiisa iyo alfaadiisaba qaybo ka mid a. Idan dadkaani maanta jooga laa ilaaha illa allah bay leeyihiin. Ninkii laa ilaaha illa allah yidhahda dhiiggiisu waa xaaraan, daliilkuna waa xadiidkan aan hayno. Daliil saddexaad iga hooba ku yidhi. Wa qaala liusaamata bni Zayd, Usaamata bni Zayd nabigu wuxuu ku yidhi: aqataltahu, ma dishay ninkii carbeed, bacdamaa qaala laa ilaha illa allah? Akhrajaahu fi saxiixayn. Ma intuu towxiidsday kadib baa dishay? Kayfa tasnacu bilaa ilaha illa allah ida jaat yowma alqiyaama? Wa haaulaai, daliil afraad iga hoo weeye. Idinkuna waxaad rabtaa inaad dishaan weeye, wahaabiyoy, waxaad doonaysaa inaad dishaan dad tawxiidsan haya oo laa ilaaha illa allah le baad baabi'inaysaan, ood ku jihaadaysaan, ood baabuur gelinaysaan, ood balaayo ku sii daynaysaan. Wa haaulaa'i, daliil afraad iga hoo weeye. Wa haaulaa'i, dadkan aad leedihiin waa gaalana, yusalluuna, waa tukanhayaan, wayasuumuuna, waa soomahayaan, wayuzakuun, xoolahoodana zakayba ka baxshaan, wayaxujuun, beytka ilahina waa tagaanba, bal way cumraystaan. Bikhilaafi almushrikiin, mushrikiintu horese intaa laguma haynin. Laa ilaaha illa allah maysan lahayn, umirtu an uqaatila annaasa ma aysan soo gelin, kayfa tasnacu bilaa ilaaha illa allah ma aysan soo gelin, ma soomaan, ma xajiyaan, ma zakeeyaan. Dadkaani isku doonseed u saaraysaan weeye nimankiina wahaabiyado. Sheekh wuxuu ihi bushigaas, qultu, waxaan leeyahay oo kaga jawaabaynaa, qad qaala sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi ilaa bixaqiha. Nabigu kuguma dayna, ma ogtahay? Faidaa qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, base kagama hadhin. Muxuu yidhi? Ilaa bixaqiha, kelimada xaqeedii ninkii meel kaga dhaca asagu soo ma aha, nabadgelyo ma haysto, ma baryaan iyo madbabadaan ba u soo baxday. Kelimadu xuquuq bay leedahay, markaad ku dhawaaqdo waajibaad baa ku fuuli. Idan hadda markaad sharciga Kenya qaadato, muwaatin baad noqon Kenyaati ah, waxaad xaq u yeelan shacabka reer Kenya waxay xaq u leeyihiin. Soo sidaa ma aha? Ninkii laa ilaaha ila allah yidhahda sharciga islaamku qaatay, kamaandhihii sharciga islaamku goostay. Markuu goosto maxaa laga rabaa? Wixii muslimiin laga rabay baa laga rabaa. Waxaa ka reeban wixii muslim ka reebanaa. Beertii aan muslimiinta loo ogayn hadduu daaqo, hee, waa la qowdhabinhayaa. Haddii waajibaadkii muslimiinta uu ka tagana, sharcigu wuxuu sheegay baa la marin, ilaan sharciguu meel kaga dhacay, asagaa jebiyey. Nabadgelyaa tahay haddaadan muxuu ahay hee adugu aadan idibdarro bilaabin. Ilaa bixaqi baa meesha taalla, ilaa bixaqi waa miduu Abubakar u istaago Cumar oo meeluu ka mara way, soo ma ah? Ayib, sheekhu wuxuu uhi waxaquha, kelimatu tawxiid xaqeedu waxaa weeye ifraad aluluuhiyati waalcubuudiyati lilahi tacaala. Xaqa u weynay kelimadu kaa rabto waa maxay? Laa ilaahaad soo tiri, macbuud ma jiro xaq lagu caabudo ila allah. Haddaad macbuud samaysata ka war, ma laa ilaha ku anfici? Waad burisay, waad burisay, ku tumatayba. Waalqubuuriyuuna, kuwa qubuurta dul gowriira, lam yufriduu, ma aysan ku gooniyeelin Ilaahay alcibaadata. Lam yufriduuhu bilcibaadati baa fiicnaan lahayd, ama lam yufridu alcibaada, cibaadada ma aysan gooni yeelin billahi, alla kuma gooni yeelin wey. Hadday Ilaahay aysan cibaada ku gooni yeelin, falam tanfacu, ma aysan anficin weeye haddee kelimatu shahaada, shahaada waxba ku tari maysa markaa iyada ah. Fa inahaa shahaadadu laa tanfacu, wax ma tarto ruuxa ku hadlay ama ku dhawaaqay, ma anfacdo ilaa maca iltizaami macnaaha, macnaheeda inaad laasimtood ku dhaqanta mooye. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila allah waa in lagaa helo. Ma ku dhawaaqaa, dhaqan ahaanna waa inay kaa muuqato. Haddaad ku wardinayso xaggana aad maantaba burin ood berri ku istaagi ood madaxa kaga tuman, lagaa dhegaysan maayo. Kamaa lam yanfac ilyahuuda, yahuud suusan wax u tarin buuhi qowluhaa, hadalkay ku hadleen ay kelimada yidhahdeen laa ilaha. Yahuud way tidhaahdaa laa ilaaha, way taagan yihiin. Kamaa lam yanfac ilyahuuda qowluhaa, Ay qowl kalimat tawxiid, kalimat shahaada. Yahuuddu laa ilaaha ila Allah bay taagnaayeen, nasaaradu laa ilaaha ila Allah bay taagnaayeen, laakiin way anfici weyday. Maxay u anfici weyday? Nabi Maxamed bay inkirsan yihiin. Liinkaarihim, inkiriday inkireen bay kelimad wax u tari weyday bacd alambiyaai oo Nabi Maxamed ka mid yahay, Ciise calayhi salaatu wasalaam. Hadday Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed ba inkireen, laa ilaaha ila Allah hadday ku wardiyaan waxba tari mayso. Bimacnaa ninkii naaqid la yimaada kelimad waxba anfici mayso wey. Waa salaadii oo kale ood u weyse qaadatay. Haddii aad weyse qaadato ood salaadda aad gasho, arkaantii oo dhanna aad la timaaddo, laakiin dhexda markaad maraysa aad neefsato ama aad daruuriyantood hadasho ama kaadi kaa timaaddo ama saxara kaa timaaddo, soo salaaddii ma burin? Ma laa ilaahay eedday mise waxay eedda hawl kale? Laa ilaaha illa Allah waad wadaaba, waaba tawxiidsanaysaa, laakiin waxaa buriye howlo kale. Xajkii baad xidhan, idan dhexda markaad maraysaad naaqid min nawaaqid alxaji ku dhacday, gal maad samaysayba, batal alxaj. Soomkii baad bilowday, adoo dhexda marahayo qoraxdii baalka ay dhigtay sii dhowdahay baad timirtii babsiisay intaad gaajadii sugi weyday. 11 saac baad soo soontay iyo badh ka kacway wixii o dhan, leanna waxaad la timid naaqid min nawaaqid asawm. Xajka waxbaa buriya, salaadda waxbaa buriya, zakawaadka waxbaa buriya, Riyaad la timid iyo mani sadaqaadkii, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Idan waxaa weeye kelimatu tawxiidna nawaaqid bay leedahay wey. Aliimaan walislaamna waxbaa buriya, salaadda waxbaa bursha, iimaanka iyo islaamkuna waa caqdi iyo xadhig la xidhee, caqdigaasi waxbaa buriya. Idan haddaad ambiyada inkirto ama qiyaamo inkirto ama waajib diineed inkirto ama Ilaahay aad caydo ama rasuulkiisa aad fanato ama kutubtii aad aflagaadayso ama gaal aad u hiliso, muslimiin ooga hiliso, idan maxaa meesha ku yaalla? Wixii aad soo ictiraaftay baad dafirtay weeye, burisa wixii o dhan baad ku tumatay. Xooggaadii hore o dhan waa xoog doofaar lagu eriye weeye. Wakadalika sidoo kale sheekhu wuxuu uhi man jacala ruuxii yeela hayra man arsalahu Allahu nabiyan. Yuhuud soo maysan inkirin ambiyada qaybo ka mida, saana kuma gaaloobin iyagoo laa ilaaha ila Allah leh. Haa, sidoo kale nabi aan ninkii rasuul iyo nabinimo u ictiraafay axdaan Rabbi soo dirin oon Rabbi nabi ka dhigin, asna waa gaal. Wadaad baa tiri rasuul weeye, nabi weeye. Hadda Kenya sumayda arag mid waa dhowey rasuul baan hay yidhi, rasuul baan hay buu, nabi baan hay sideedu waa Afrikaan sawaaxili ah, so waa Ugandhiis, waa mid jalwo ah. Haye, wuxuu yidhi anaa nabi ah. Qolyihii hadda tartamahayay, Raila iyo Uhuru iyo wadaadkii lahaa muslim baan ahay, ii sheeg gaabnaa Diidaa iyo wixii tartamahaya, islaantii duqda ordaysay iyo kulligood, wuxuu fadhiistay lowyaha dhulka dhiga, lowyahay dhulkooda dhiga, madaxuu wada qabtay. Rasuul baan ahay, waa idiin ducaynhayaa. Nin walba markii laga reeyo waa inuu hoggaansamo, soo maaha? Ballan bay qaadeen amaama arasuuli waannabiyi alkariimi aljalwiyi. Bal adugu dhibkaa eeg, Islaam buud sheegan, markaasaad nin nabinimo sheeganaya baad hoos fadhiisatay, lowyaha dhulka dhigatay, madaxna uu ku qabanayaa. Miyaysan ictiraaf iyo rido aysan ahayn binubuwatihi wa risaalatihi? Yacni waxyaabaha u yaryaree la geli weeye. Waddan gaala nin jooga inuu gaalnimo ka badbaado way adag tahay. Is-ilaaliya, hawsha hawl sahlan ma ah. Nin biyo dhex socdaa la yidhi hee qoyaan kama badbaado. Nin biyo dhex socda, bad dhex socda, qoyaan kama badbaado. Baashaan baal khatar weeye. Wakadalika man jacala rasuul nabiy alkariim aljalwiyi waa tahakum mooyeene ictiraaf igama aha, saan aniga la ii fananin. Wakadalika man jacala, sidoo kale waxaa lamida buu ninkii ka dhiga hayra man arsalahu Allah, axadku Rabbi soo diray midaan ka ahayn nebiyan ruuxii ka dhiga, asaguna lam tanfac waxba tari mayso kalimatu shahaada, towxiidku waxba u tari mahayo. Daliil waaqica isii. Alaa taraa miyaadan u jeedin buuhi oodan ogeyn bicayni cilmika wa basiiratika. Waxaa laga yaabaa hadda inaadan arkaynin weeye min xaythu albasar, muxuu ahaa alxisi, laakiin cilman baad u og tahay. Alaa tara ay miyaadan ogeyn weeye, alaa taclam bay hadda ka dhigan tahay. Ana Bani Xaniifata, reer Bani Xaniif, qolyihii reer Bani Xaniifa Musaylimatu lkadaab uu ka dhashay weeye, kaanuu yashhaduuna waxay qirahayeen an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay bay qirahayeen. Wayusalluuna waa tukanhayeen. Waa akhtar mas'ala wey masaladaani, meel laga maro way adag tahay. Reer Bani Xaniif hawshoodii iyo go'aankay saxaabadu qaateen Murji'o iyo jahmiyo iyo ictisaam iyo jadiidiyo iyo intii reer xumaysoo dhanba waxay ku noqotay qisadaani laf dhuun gashay ku noqotay. Wuxuu dhihi jiray markuu howlahaas ka hadlahayo qaadi Abubakr ibn Carabi, waa gusatu dhaqni ama juraycatu dhaqni baa layidhaha. Juraycatu dhaqni waa laf dhuun gashay, bartaasay ku istaagi. Soomaalidu markay ruux halkaa u istaagto waa la giirgooyaa, soo ma taqaanaan? Halkaasaa lagugu dhufay inaad dhibatana waaba halisba. Marka meel laga mara ma jiro. Nimanka reer Bani Xaniifa maxay ku dhaceen? Waxay dhaheen wadaadka annaga naga dhashay ee muslimkii saxaabiga ee Musaylamatu lkadaab ah, Musaylamatu lkadaab waa rasuul, Nebi Maxamedna waa rasuul, labaduba risaaladay wadaagaan iyo nabadnimada sida Haaruun iyo Muuseba ay u wadaageen. Kitaabka Qur-aanka min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas waa munazalu min cindi illahi bay taagnaayeen. Nebi Maxamed waa rasuul bay taagnaayeen. Way towxiidsanhayeen, way soomahayaan, way salaadahayaan, way xajinhayaan, waxay diidan yihiin ma jiro. Laakiin maxay yidhaahdeen? Xaqa nabadnibadka ah Nebi Maxamed waa lala wadaaga. Ashrakuu fi risaala, shirkoodu waa shirkun fi nubuwati wاrisaala. Weliba wuu sawiroo nin musiibo intuu soo kaxeeyey niman uu la heshiiyey, wuxuu yidhi: waxaad iga makhraati kacdaan markaan nabiga u tagnay waagaan sanadkii sagaalaad, markaan inagu wafda u tagnay, waxaad iga markhaati kac inuu nabigu maalinkaa uu yidhi amarka nabinimada ah waxaa layla wadaajiyey Musaylima, dhaha iga markhaati kaca. Markaasay kitaaba jaamaca ku mareen oo ga markhaati kaceen. Caamadii marka reer Bani Xaniif iyo dadkooda o dhan ba saasay ku raaceen. Rasuul weeye lala wadaajiye nabinimada Nabi Maxamed. Nabi Maxamedna waa nabi xaqa, Qur-aanku waa xaq, Ilaahay baa cibaado mudan. Ilahay khayrkii maysan caabudayn, Ilahay khayrkii ma aysan baryin, mayna caabudin. Lam yasjuduu lilawthaani walaa lilasnaam, Qur-aanka ma aysan dafirin. Idan Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hadal adag oo dhib badan buu leeyahay oo laga carcararo kitaabkiisa loo yaqaano Buqyat Almurtaad ama Asabciiniya. Asabciiniya kitaabka loo yaqaano ama Buqyat Almurtaad fi raddi cala alfalaasifa, wuxuu leeyahay reer Bani Xaniifa lam yushrikuu billaah walam yunkiruu lqur'aan. Idan Qur-aankana ma aysan beeninin, Allana ma aysan ku iftaroonin. Maxay sameeyeen? Laakiin waxay sameeyeen shirki fi risaala. Taasna waxay ka timid buu idhi inuu ku yidhi Nebi Maxamed baa layla wadaajiyey, marka uu shawaahid iyo been iyo alaab u afuufay saana ay ku raaceen. Hawshan u fiirsa hadda, saxaabadii Nebi Maxamed min fiqhihim, reer Bani Xaniifa caamaygoodii, ciroolahoodii, ilmahoodii, habartoodii, haweenaydii, waxay kala qaadeen ma jiro. Kulligood hal tareen bay saareen. Wixii guluf iyo dagaal geli karana birtay ka asleen, wixii islaamay mooye carruurtii iyo dumarkiina way qafaasheen, sidii gaaladii bay ola dhaqmeen. Caamo la dafiray weeye, caamo la siray weeye, xariifiin siyaasiyiina helay, niman khubaro balaayaa helay. Howlaha saxaaba ma yaqaanaan baabka asaga hadday hawshu gaadho. Maxay halkan u baxeen? Waxaa kaloo laga faa'idaystay masale khatar ah oo hadda laga carcararo. Daa'ifadu idaa kaana daa'ifa mumtanica waa kaafiratun biafraadiha wa acyaaniha. Weliga ayaan kaa khaldamin. Haddaad jamaaco xukunto oy jamaacada aysan ahayn jamaaca mumtanica aysan ahayn, kufrigu waxaa laga yaaba inuu ku dhaco ka daa'ifa, laakiin afraadda qaybo ka mid ah aysan gaalnimada aan la saaraynin. Laakiin addaa'ifa hadday ridowdo oo zucamadeeda iyo qabaa'ilkeeda iyo awooddeeda ay ridoobaan, shacabkana ay ku raacaan, xaggana niman dagaalami oo saf xunaya ay yihiin oon foodda la gelin karin, khaam raam la kala qaadi maayo. Idaa kafarat aljamaaca almumtanica kafara kullu fardin min afraadiha. Warkaa waad fahanteen bay la tahay. Waa usuusha masaladay ka mid tahay. Farqu marka bayna taa'ifati almurtada almumtanica wa taa'ifa almurtada hayr almumtanica. Hawsha waa inaad kala fahantaan. Reer Bani Xaniifa hawshooda usuul badan ayaa ka baxda, waa hawl dhib badan. Sheekhu muxuu rabaa? Waa nimaan laa ilaaha ila Allah leh oo Muxamadun rasuulullaahi leh oo xajinhaya oo soomahaya oo salaadahaya oo kitaabka Qur-aanka dareerinaya, laakiin ku gaaloobay oo keliya.
Nebi Maxamed baa lala wadaagaa nabinibadka oo Musaylimaa lala wadaaga. Ninkaasay saxaabadu isku raaceen inuu gaal yahay, dhiiggiisi bannaysteen, xoolihiisi dhaceen, ku shiideen. Fuqahaau saxaaba xaggay ku tageen? Quraa'u saxaaba xafadada xaggay ku tageen? Dagaalkii Yamaama lagu dhammaaday. Saalim mawla Abi Xudayfa xaggay ku tagay? Raggii qur-aanku nabiga uga maraati kacay ee uu yidhi Allah alxamdu lilahi aladii jacala fii ummatii mila haada, xaggee ku tegay? Yowma alyamaama ayuu shahiiday. Awa ansaar raggeedii, awa muhaajiriin madax dhigoodii, horyaallada ummadda away? Reer Bani Xaniifa dagaalkoodii ku dhammaadeen. Wa min fiqi saxaaba waxaa ka mid a markay arkeen culimmada oo lee'anaysa, maysa dhihin sida qolyihii ictisaamka masaakiinta ahaa ee intaasu maalmood baan dagaalamaynin, culimmadii baa dhammaatay, dagaalka hala joojiyo, dacwo aynu u qaanshaysanno. Saxaabadu waxay dheheen intaan culimadu dhammaanin inooga reebay qur-aanka, inooga guuriya, ha laga reeba, iyaguna gala dagaalka, gala dagaalka, ka reeba, laakiin yeedhi intaadan dhimana yeedhi qur-aankaad hayso, waa laga yeedhsanayaa, socole dagaalka gal. Fiqu saxaaba u fiirsa hadda. Wadaaddu intaysan lee'anin aan wax kala hadhno way ayagu ha leedeen, aan dayna ma aha horta intaysan dhammaanin, bal nin walba qur-aanku xifsan aan ka guurina, kadibna dagaalku ha socdo. Lannu aljihaad fii sabiili illah waa muxuu ah acla alashyaa, waa dirwatu sanaami alislaam, meel looga leexan ma jirto. Nabigu yowma Uxudin markii 96 saxaabi, 96 saxaabi la dhigay babaci qowga Uxud, wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa meesha i yaallaa inaan aallo. Xadiidkii Axmed fii musnadi bisanadin xasan, halkaa la dhigay in maanta anigu aan oolo laygu dilaan jeclaan lahaa buuri subxaana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni waxaa weeye baashan la wareegeysanaya lagu lugoyni. Qisatu Bani Xaniifa qisa waxaa waa mushkila, juriicatu dhaqni cala ahli alahwaa'i waaldalaal, aad iskaga ilaali. Marka sheekhu muxuu rabaa? War adigu wadaadow, haddaad xaqi cibaadada ahaa ee baryada ahaa ee gowrac ahaa ee tala saaradka ahaa aad ilaahay khayrkiiba la wadaajinayso, adiya midkii Nebi Maxamed nebinimadiisii ee nin kale la wadaajiyey, kiineebaa gaalsan? Xaqi ilaahay lahaa ninkii farageliyey iyo xaq Nebi Maxamed ruuxii farageliyey, keebaa gaalsan? Horta soo in la isweydiiye maaha. Waa xaqu makhluuq. Nebi Maxamed soo makhluuq maaha, bashar ah. Bashar xaq ilaahay siiyo uu khaas ah ninka ku qabsaday iyo xaqi ilaahay qaadirkaa ee subxaan qaadirkaa ee uu khaaskaa ruuxii ku qabsaday, keebaa ba'an oo daran? Yani wax laisgarab dhiga ma ahu sheekhu ku leeyahy. Tii buu sheekhu ka hadlaya, waa inaad wax fahanto. Sheekhu wuxuu yidhi walaakinahum hase yeeshee qaaluu waxay dhaheen nimankaa ree Bani Xaniifa ah, ina Musaylamata nabiyun, Musaylima nabiyun, waa nebi. Faqaatalahum asaxaaba, saxaabadii baa la dagaalamay, wasabahum, way qafaasheen. Fakayfa, bal ka waran buri xukumkiisu, biman yajcalu lilwaliyi, weliga ninka u yeelahaya, khaasata alilaahiya, ilaahnimadii xaqeeda siinaya, wayunaadihi ugu dhawaaqa u qayliyan weliga lilmuhimaati, dhibaatooyinkii arrimaha waaweyn markay dhacaan. Ayib, asagaan cuskannay Cabdiqaadir u yeedhada weeye. Wuxuu yidhi sheekhu inta qiso labaad iga qabso oo xilligii saxaabada dhacday. Sida reer Bani Xaniifa hadda waa la yaqaana, iyadoo faahfaahsan bay kutubta ku timaadaa, sunanka iyo saxaaxdaba, khaasatan Bukhaari Fatxubaariga markuu marhayo aad buu qadiyada u sharxaa, la muraajaceeyo. Wa hada amiiru lmu'miniin, kutub ridda Sayf ibni Cumar kitaabkiisa iyo alimaam Ibn Kathiir haddaad akhrida baxdi uu ku leeyahy qadiyadaana way kugu filan tahay. Aad buu u faahfaahiyay hawsha ayada ah min bidaayatiha ilaa nihaayatiha bilasaniidi wanaqdi watamxiis. Qiso saddexaad ama labaad, wahada amiiru lmuminiina Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu. Kani waxaa weeye amiiru lmuminiin Cali bn Abi Taalib. Maxaa jira? Xaraqa wuxuu gubay ama xaraqa isagoo gubahaya asxaaba Cabdillaahi bnu Saba alyahuudi, ninkaas asxaabtiisii buu gubay. Waa la isku hayaa, ma iyaga isagaa dabada ka wada nimankaasi mise way ka madax bannaanaayeen? Riwaayaadku aad ba iskugu hayaan, laakiin qisadu waa qisa haabita in xilligii khilaafadii Cali ay niman yimaadeen lagu sheegay inay zanaadiqo ahaayeen, riwaayaad kale ay sheegeen inay caabudahayeen asnaam fi siri ku caabudahayeen, daahirna islaam muujisan hayeen. Riwaayaadna ay sheegeen maye, ay yidhahdeen adiga Cali ah ayaaba rabbigan, anta rabbuna waa khaaliquna waa raasiquna. Nimanka sidaa yidhi hadday soo gaari lahayn suufiyada maanta joogta iyo qolyahan wahaabiyada qaybtooda inxiraafay, maysan gaaloobeen. Waxay dhihi lahaayeen waxaa qadaran majaaz weeye, waa majaaz caqli, almajaaz alisnaadi, anta khaaliquna ay anta cabdu khaaliqina, wa raasiquna ay cabdu hee Raasiqina. Idan wa ilaahuna waa maxay? Cabdu ilaahina, mudaaf baa la qadarahayaa, maca salaama. Idan waa howlahoodii, laakiin Cali wuxuu yihi: war jooga, hawshan waa gaalnimo, ballamka haddaydan ka noqonin waad go'aysaan. Markaasina ka noqon mayno. War maanaa ilaaha? Haabay dhaheen, adiga wey, weligaa maba dhaqaaqdid. Wuxuu yihi: war inkaar qaboy, anugu waxaan ahay basharun milukum, ya'kulu aطacaam wayamshi fi alaswaaq, yashrab kama tashrabuun waya'kul kama ta'kuluun wayanaam kama tanaamuun. War idinkoo kalaan ahay buu ihi. In atactu allaha arju an yuhiibanii, wain casaytuhu waxaan ahay mucarad licuquubat illaah. War anigu waxaan addoon hadduu Ilaahay adeecana rajay in la abaal marin oo hawaab la siin, hadduu caasiyana ka baqaya in la cadaabo. War hawshan joojiye. Maya la yidhi. Maalinka dambe u yeedh nin Qumbur oo ahaa addoonkiisi buu waxaad yeeshaa meeshan wadda u dhaxaysay magaalada dhexdeeda ahayd Kuufa ku taallay, yidhi intaad halkan qodo ood xorad weyn ka dhigto, adiga raggaada qorya ka bixiya, shida xorod weyn ha la shido oo dab ah, ukhduud jeexa buu ay soo socotaa. Markaasuu ma ka noqonaysaan wixii aad shalay sheegaysaan? Maya, ku gura buur, mid mid ugu rida. Idan Cali ilaah baa tahay iyo Sheekh Cabdilqaadirow adaa barya mudan, soo isku mid ma aha. Ilaahyadu waa maxay? Waa in xaq Rabbi lahaa axad kale un la siiyo, wax kale ma aha. Xuquuqdii Rabbi u khaaska ahayd in axad kale loo meeriyey ah ilaahnimadu ku xidhan tahayba. Xaraqa wuxuu gubay asxaaba Cabdillahi bni Saba alyahuudi, wa kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen oy lahaayeen nimankaas: laa ilaaha ila Allah waxba ku tari maysa way haddaadan ilaalinin. Shay walba ilaalin buu u baahan yahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi bay odhan hayeen nimankaas. Walaakin hase yeeshee halow waxay ku xadgudbeen fii Caliyin bay ku xadgudbeen. Wactaqaduu fiihi Cali waxay ka aamineen maa yactaqidu alqubuuriyuuna, qolyaha qubuurta Aamina waxay aaminsan yihiin, ee caabud waxay aaminsan yihiin, iyo wa ashbaahihim kuwa lamidka ahba, qolyaha qubuurta daba taagan iyo kuwa tashriicaadka kale ku kufriya iyo xukumka Ilaahayba waxay aamineen bay aamineen. Bal caaqaban wuxuu ciqaabay, intaa kumaba daynine gubitaanka eh, caaqaban wuxuu ciqaabay cuquubatan lam yucaaqib biha axada min alcusaad. Tii hore unbuu markaasi sheekhu celcelinhayaa ee uu soo celiyey. Wuxuu ciqaabay cuquubo, ciqaab uusan ciqaabin axada min alcusaad, intii Ilaahay caasiday ama xuduud kale ku dhacday ciqaabaan ku dhicin buu ku dhuftay. Oo maxay tahay? Fainahu xafara lahum, wuxuu u qoday alxafaa'iru, godad buu u qoday. Xafaa'ir jamcu xafiira, godad buu u qoray. Ayib. Waajaja lahum naaran, dabna waa holciyo, waa shiday. Wa alqaahum fiiha, waa ku tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi markay lee'deenoo midkii u dambeeyey uu basay iyuu dul istaagoo fiiriyey, markaasuu gabay ku tiriyey. Gabayga wuu dheeraa, laakiin waxaa laga hayaa beyt oo beyteen baa la sheegsheegaa. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naarii wa dacawtu qumbura buuhi, qambura cafwan, qambara cafwan. Lamaa ra'aytu alamra, arrinkii markaan arkay buuhi, amran munkaran, arrin la dafiroon la adkaysan karin, ruux iimaan la wuxuu dhowran kara inaysan ahayn markaan arkay, ajajtu naari, dabkaygii baan shitay buuhi, anugu dabkii baan holciyey, waa i taqaanaane. Wa dacawtu, waxaan u yeedhay buuhi, qambaraan u yeedhay, wuxuu war soo kaco nimankan gub oo ka shaqee. Muxuu idin qoray? Anugu saasa maxfuudaadkayga ahayd, laakiin wadaad baa iga hoos kaco qambara akhri yidhi, ma aqaan, laakiin almaxfuud fii dihni waxaa weeye qumbura weeye. Dhib ma laha, dhib ma laha. Almuhim, ninkaasuu u yeedhay. Wa qaala ashaaciru fii casrihi, ninkii shaacirkaha wuxuu ka yidhi casriga Cali joogay, niman kaloo shucaraa ka hadla qadiyadda oo muslimiinta ka mid ahaa, wuxuu yidhi: litarmi biya almaniyatu xaythu shaa'at, idaa lam tarmi bi fi lxufratayni, idaa maa ajajuu fiihina naaran ra'aytu almowta naqdan hayra dayni buuri. Wuxuu yidhi: litarmi, ha igu tuurta buuri, bi aniga, almaniyatu geeridu, xaytu shaa'ad, meeshay doontaa iga ridda buuri, geeridu iyo wadku meeshuu doona ha iga tuuro. Idaa lam tarmi bii fi lxufratayni, labada god marba hadday isugu tuuraynin, labada godoo lagu guray nimankii yidhi Cali baa ilaaha ama macbuud ay yidhi, meesha la geliye haddaan marnaba aysan dhigaynin, wax walba ha igu dhaca buuhi. Meesha wax xulaci ka dhacay iyo dabka uu Cali sameeyey wax laga sheekeeyey bay noqotay. Waa ku weyraxay nimankii, ila mushrikiin bay noqdeen. Wuxuu yidhi: idaa maa ajajuu fiihinna naara, ay fiihima asalkeeda ahayd, laakiin hadda xufrataynkii wuu iskaga beydka la maray mooyaane xufar badan bay ahaayeen. Idaa maa ajajuu, markay shidaan oy ololiyaan, fiihinna ee fi lxufari naaran, dab ay ku shidaan, ra'ayta almowta, wadkii baad arki buuhi, naqdan, asagoo kaash ah, haddaa laguu dhibi geeri, wad baa bartaa kugu dhegi buuhi, Hayri dayn, aan dayn ahayn, yacni wax soo daahi ma aha wey, markaasa nafta lagaa siibi. Sheekhu wuxu uhi walqisatu, qisadu fii Fatxi Ilbaari bay ku jirtaa. Qisada reer Bani, cafwan, nimankaasi Cali uu gubay ee Cali baa macbuuda yidhi ee xorodka u qoday oo u shidee naaray iyo wakhayrihi khayrkiiba oo min kutubi alxadiidi wasiyar, ee kutubta xadiidka iyo siyarka ah bay qisadu ku jirtaa. Qisadu iyadoo musnada ah Fatxubaariga mujalladka adugu ee 12aad safxada 282, dabcada Daaru Rayaan ayay ku jirtaa ee 13-ka mujalladka dhaadheer ah. Xaafidkuna wuxuu yihi markuu ka qisada keenay iyadoo faahfaahsan, sanad isnaaduha xasan ama sanaduhu xasan. Marjaca buu xaafidku yidhi qisada waxay iyadoo mutawala ah ku timid, meel buu u tiiriyey fi ljuzء الثالث min ajzaa Abi Taahir Almukhalis bay ku timid buu idhi. Qisadu marka iyadoo musnada waxay ku jirtaa juska ajzaada xadiidiga ee fara badan ee Abi Taahir Almukhalis, afar mujalad baa lagu daabacay Daaru Nawaadir, maktabaddana waa yaallaa. Qisada maca sanad iyo Ibnu Cabaas tacliiqiisii iyo gabayga ee Caliba waxaad ugu laaban kartaa mujalladka koobaad 335, raqamka aharka 546, juska saddexaad, waana masdaru lxaafid, xaafidku masdarkiisa halkaas weeye. Qisadu marka iyadoo ka faahfaahsan meel ay ku timid oon kitaabkaa ka ahayn ma jiro, iyadoo mukhtasara, iyadoo kooban meelo badan bay ku timaada, Musnad Abi Shayba, sunanka Bukhaari tilmaamihiisa waa timaada, laakiin iyadoo faahfaahsan waa fi alajzaa alxadiiثiya liAbi Taahir Almukhalis, juska saddexaad ahna kuna dhex jira mujalladka koobaad safxada 335. Soo lama qoranin? Raqamka aharku waa 546. Maca salaama, halkaa ugu laabta. Ibnu Cabaas baa hawshii ogaaday, waa aharka ku xiga weeye. Markii qisadu uu dhammeeyey uu isnaadiyey ayuu Ibnu Cabaas aharkiis xadiidkiisana takhriijiyey wadaadku. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: amaa ana low kuntu, anigu hawsha hadday qabsan lahayd, lam axriqhu, ma gubeen buuhi, liqowli rasuuli illahi laa tucadibuu bicadaab illaah, waqataltuhum biqowli rasuulillahi man badala diinahu faqtuluuh. Wuxuu yidhi anugu nimanka haddaan arki lahaa intaan xorod u qoda maanan gubeen buuhi. Oo maxaa kuu diiday? Soo ma mutaan in la dilo? Dil way mutaane, dabkaanan ogolayn buuhi. Maxaa jira? Nabiga wuxuu laa tucadibu bicadaab illaah, naarta iyo holaca ilahay baa wax ku cadaabay, idinku rabbi hawshaasi hala wadaagina. Wala qataltuhum, waan layn lahaa buur anugu, liqowli rasuulillahi man badala diinahu faqtuluuh. Marka Cali Ibn Cabaas baa qaabka u tacliiqin jiray qaybta gubitaanka ah. Culammadu qayb waxay leeyihiin Cali markuu laayay kadib ayuu dabka ku guray. Qolyo waxay leeyihiin riwaayad bani ictimaad, waxay leeyihiin dabkii markuu holcay ayaa carriya wax lagu shubay iyo geeda wax la saaraa, qiiqi buu ku dulqabtay, intuu qaaday buu qiiqi ku baktiyey. Nin walba markuu wuu hafta, saasay ku dhammaadeen, wuu baquujiyey, bimacnaa qiiqii iyo naqaskii ka soo baxaya qaacii buu ku baktiyey, saasay ku dhammaadeen, muusan gubin. Nimanna me intuu laayayba ayagoo meydkoodii buu gubay, sida dameerka baktigiisa loo gubo saan ummadda urkiisa ugu baabi'in. Marka bacda alqatli buu gubay iyo ma ahe wuu qiiq buu ku hafiyo ku baktiyey, labada riwaayaba waa jiraan. Riwaayadna waxay leeyihiin ma ahe naar buu ku gubay ijtihaadan minhu, wuxuuna u arkayay nimanka zanaadiqda noocaasoo kale ah in ay mutaan cadaab ka daran, maadaama Nebi Maxamedba uu mar damcay inuu soo gubo qolyo munaafiqiin oo salaada jamaacada guryahooda ku tukanayay biduuni cudrin. Almuhim, qisadu halkaasay ku jirta. Waa runtii sheekhu, bimacnaa nimanka haddii la gubay oo gaalnimo loo laayay oo reer Bani Xaniifa ay go'een kulligoodba iyagoo laa ilaaha ila Allah leh, laakiin naaqid ay ku dhaceen ay eedeen, adugu maxaad kaga duwan tahay way kuwii hore? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur? Yacni sheekhu halkaasuu ku dhigay. Daliil kala qaada buu ihi: waqad waqaca ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceedu wuxuu ku guntamay oo ummadda Nebi Maxamed isku raacday calaa ana man ankara albactha, qiyaamaha ruuxa inkira, ruuxa yidhaha lays soo bixin maayo, nin walba markuu dhinto ma jiraan xaalad dambe iyo nolol dambe ma jirto, adduunka unbaa la wada joogahaya, aakhare maba jirto, ninka yidhahda ee bacdiga soo bixinta inkira, kafara, waa gaaloobay, inuu gaaloobay ummaddu isku raacda muslimiinta ah. Waqutila, waana la dili bay isku raaceen. Walow qaala, haba yidhaahdo laa ilaaha ila allahi, laa ilaaha illa asagoo ku wardinhaya oo tusbax kunla ajiidahaya, Hadduu inkirsan yahay aakharo, inkirsan yahay iyo qiyaamada, waa gaal cinda almuslimiin. Aduguna adoo tawxiidsan haddaad Ilaahay khayrkii baryi ood u gowrici ood u khuduuci ood aad caabudi, aduguna gaal baa tahay. Fakayfa ka waran biman yajcalu lilaahi niddaa, aakharadii Alliha abuuray ninkii inkarna uu gaaloobahayay. Haddaabad xaq ku haysata ka warran allihii aad xaq ku haysataba oo marka aad leedahay macbuud kale rabbi oo lagu garab wadahaya. Fain qulta, haddaad tidhaahdo weli haddaad hadhi weydo, intaa ku anfici weydo, waxaan ku idhi laa ilaaha ila Allah, haddaad in la ilaaliyo bay saaxiibkeeda wax ku tartaa. Ninkii buriya waa nimay weyse ka jabtay. Haddaad intaad dafirtood tiraada Nebi Maxamed qad ankara, wuxuu dafiray oo ku qoonsaday calaa Usaamata bna Zayd qatlahu, dilidiisa uu dilay, liman qaala laa ilaaha ila Allah, kama huwa macruuf fi kutubi alxadiidi waasira, sida lagu yaqaano hee kutub alxadiidi wasira. Waa xadiis la yaqaano dacaanood garanaysaan, saxiixanka ku yimaada oo meelo badanna ku yimaado, mashhuur ah. Keligii ma qabsanay, xataa Miqdaad bay hawshaasoo kala qabsatay, asaguna dilay nin sidaasoo kale yidhi tawxiidsadee dilay. Marka akhtaar dhacday bay ahayd. Marka idinkuna maanta haddaad dishaan ruux tawxiidsanayo laa ilaaha ila Allah leh, sidaa unbaad la mid tihiin. Haddaad tidhaahdo qultu, waxaan ku leeyahay buu laa shaka, waxaan muran lahayn. Masale fiican buu sheekhu halkan ka hadlayaa. Laa shaka, waxaan muran lahayn, ana man qaala laa ilaha ila Allah min alkufaari xuqina damuhu wa maaluhu xataa yatabayana minhu ma yukhaalifu ma qaalah. Sheekhu wuxuu leeyahy weligaa ha degdegin. Kaafirka asliga ah, ninkan weligiiba islaam soo gelin, in diin islaam soo gelin, waan la dagaalamaynay. Waxaan ula dagaalamaynay liyaquula laa ilaha ila Allah, war tawxiidso oo islaamka soo gal oo Ilaahay aamin baan ula dagaalamayn. Seefta innagoo ku dul qabannay, xataa hadduu tawxiidso waan ka daynaynaa. Birta innagoo saaray ninkii maxbuuska ee gaalka ahaa intaan soo qabanno oon seexina, haddaan meesha giirkaa ka saarra bilaaba dhegdhegaya dhac baan siina, hadduu islaam uu yidhahda laa ilaha, waan ka daynayna, waan ka joojinayna, isbitaal baan geyna, waan daaweynaynaa. Leanna waxaan u gowracayna maxay ahayd? Liyaquula laa ilaha. Ilahi wuxuu uhi fain taabuu can ishirki wa aqaamuu salaa waatuu zakaa faikhwaanukum fi ddiin. Aayaddii kale fakhalluu sabiilahum. Yacni waa walaalka wuxuu u dhimanhayay waa in Rabbi ictiraafo oo Ilaahay keligii cibaado u qiro, Nebi Maxamedna raac, diinkana qaato. Hadduu xilliga u dambeeya ku dhawaaqo waanu daynaynaa. Haba noqdo daahirka meesha ka muuqda ninka inuu wadda u dhawaaqay naftiisa inuu badbaadiyo. Hawshaa annaga nooma dirsanin. Mar hadday ka soo afkiisa lagala aay war tawxiidsa laga, mar hadday ka soo boodo waanu daynaynaa. Laakiin ruuxii islaamka ku jiray ee tawxiidsanayay hadduu maanta zinaysto, asagoo xaas iyo meher iyo guur ritay zinaysto, asagoo laa ilaaha ila Allah leh oo yaasiima akhrisanhaya oo sudanta daldalahaya oo mucawidaadka afuufahaya oo suuratulbaqara iyo aayad kursiga sii daynhaya, baan dhagax ku dilaynaa. Su'aa shahaadan buu ku nafbixi, dhagax baa qalaf lagaga siin. Ma tahay mise ma aha? Adoo muslima ayaa nin disha muslim ah, qisaas baa waajibta. Walakum fi lqisaasi xayaa. Nimanka laba dhow ninka waa in loo war ma qaata maya dheen 100 hada waxbana tari mayso. Hebel ninka cabdaa nimanka dila hala gowraco, warna cafiya ma jirto. Leexadaa lagu saari, waa lagu qisaasi, waa lagu gowrici sidaad ninka u qowracda hee. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctada calaykum. Haddaa intaad qabatay bur ku dishay, bur weyn baa loo dhiibi, wiilka aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii baa loo dhiibi, halkan lagugu xidhi, way ku baqdhawaayaan say kugu wadaan ee kuu sidii masagadii bay kuu tumi, karoorkii bay kuu tumayaan. Adoo aad tawxiidkaad bilowdo baad ku nafbixi, soo sidaa maaha? Saad u tawxiidsan baad ku nafbixi. Ashahaadadaasi maxay u anfici weyday dilka lagaga celin weyd? Abadan. Farqun bayna almuslimiin waalkufaar alasliyiin. Ruuxa muslimka ahaa ee gaalnimo ku dhacay ama xad ku dhacay dil keenay, laa ilaaha ila Allah ma anfacayso. Dilkaana ma celinaysaan u jeedaa, dilka kaa celin mayso. Haddaad muslim tahay xad ku dhacay, laa ilaaha ila Allah xadka kugu waajibay ma difaacayso. Haddaad muslim ahaydoo ridda iyo kufri ku dhacday, kufrigaasna aysan laa ilaaha ila Allah uusan khusaynin bidaat oo masaa'il kale ay tahay, laa ilaaha illa Allah kuma anfacayso. Zakadiibu ruuxu diiday wujuubkeedii, waan la jihaadaynaa, waan dilaynaa, waa kaafir wain qaala laa ilaha illa wasalla waxaja wa qara'a alqur'aana min jallaatin ilaa jallaat. Ma tahay mise ma aha? Lan waxaan ku haysanay wujuubu zakaa. Nin baa wuxuu uhi khamradu waa xalaal, waa ii bannaan tahay.
Ilaahayna maba xariminba, dadkoo dhan bay u bannaan tahay, xaaraana ma aha. Waa sooma, waaba mujaahid, xabaduu daldalahaya, gaaluu ku jihaadahaya. Idan asagoo tawxiidsan baan dilaynaa ilaa uu ictiraafee khamradu inay tahay xaaraam. Waxa lagugu haysto ma ahayn laa ilaha illa Allah, ee waxa lagugu haysta hawshan jooji. Sheekh Cabdilqaadir ha baryan baan kugu haysanay. Markaad Sheekh Cabdilqaadir baryadiisa ka toobad keento unbaad muslim tahay. Tawxiidka weligaa daldal maba fahansanidi, adun baa wareejinhaya mooyeene ma taqaanid. Marka sheekhu wuxuu yidhi ha khaldamaynaa, masaladu waa alkaafir alaslina waa baab, murtadna waa baab. Saxaabadu maxay reer Bani Xaniifa ku sameeyeen? Qaataluuhum wastabaaxuu dimaa'ahum, soo ma aha? Wahum yaquuluuna laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulu llah, yusalluun, yuzakuun, yatasaddaquun, yaxujuun. Maanici zakaa sidoo kale. Hawshaasi waa in aad loo fahmo wey. Wuxuu uhi laa shaka, muran kuma jiro, ana man qaala laa ilaaha ila Allah, ruuxii laa ilaaha ila Allah yidhaahda oo min alkufaari gaalada asliyiinta ah, xuqina waa la ilaalina, waa la dhowri weeye, damuhu dhiiggiisi baa la dhowri oon la daadinaynin, wa maaluhu hantidiisi baa la dhowri oon la dhacaynin, xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado oo ka daahiro minhu xaggiisa maa yukhaalifu wax ka burinhayo oo khilaafsan maa qaalahu wuxuu yidhi oo towxiidka hore ahaa. Walidaa saa darteed baa anzala allahu subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey fii qisati Muxallim ibnu Jathaamata bni Qays, uu ku soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kaiira kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum fatabayanuu. Idan qisadan uu sheekhu sheegay aayaddu inay ku soo degtay saxaabadu intay duuleen iyagoo meel fadhiya ama socda ya waxay la kulmeen nin adhi wata. Markaasuu yidhi assalaamu calaykum, muslimiina iska warrama, see tihiin? Markaas leeyahay waxba kama jiraan salaantaada adhigaad ku difaacanaysa iyo xaynte. Asagana waa dileen, xayntina waa qhaniimaysteen. Markay asagiina dileen xayntina khaniimaysteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala hawshaa ka hadlay. Xadiidkaa fi saxiixayn buu ku jiraa min xadiid Ibni Cabbaas. Rajulkaa la dilay inuu ahaa nin reer Bani Sulaym ah, magaciisana Caamir Alashjaci la odhan jiray. Axaadiidta kale ay ku timid, axaadiista kale ee macaanidaa caddaysay ninku inuu reer Bani Sulaym ahaa ama uu ahaa Caamir Alashjaci magacaa la odhan jiray, ayaa waxay sheegaysaa ninka gacanta lahaa inuu ahaa saxaabigan ah Muxallim ibnu Jathaama. Waana qiso kale oo xadiidkii Cabdullahi bn Abi Xadrad baa macnaha ku yimid cinda Axmedin wahayri. Oo muxuu ahaa qiso labaad weeyo. Marka ti Ibn Cabaas aan ahaynoo saxaaba annagoo fara badan baan duullay, ciidanka Miqdaad baa la socday, saxaaba badan baa la socotay. Markaasaan annagoo meel fadhina ayaa waxaa nagu soo baxay nin wata riti raran oo badeeco iyo alaab ka buuxdo, subag iyo caano iyo dhar baa u saaraa. Markaasuu ninkii wuxuu salaamay saxaabadii, assalaamu calaykum buu yidhi, islaamnimuna muujistay. Markaasaan war ninkan waa muslim, inaga daaya. Muxallim ibnu Jathaama yidhi muslim ma ee wuu ku dhuumanhayaaye, qoortuu gooyey ritigii iyo badeecadina wuu soo dejistay, wixii o dhan buu soo kaxaystay. Marka Muxallim ibnu Jathaama qisada uu sheekhu tilmaamay waa qisadii xadiidka Cabdullahi ibn Abi Xadrad cinda Axmedi fii musnadihi inuu qaatilku yahay saxaabigan Muxallim ibnu Jathaamata ibnu Qays ah, ninka la dilay uu Caamir Alashjaci yahay, rajul min Bani Sulaym. Amaa qisada Ibnu Cabaas fi saxiixan ku sugan iyo sunanka waxaa weeye ninku inuu ari watay, muslimiintana salaamay, horaanna u ahaa nin iimaankiisa qarsanaya. Markuu muslimiintu meesha soo gaadhay arkayna uu ku farxay iimaankoodii islaamkii, markaa uu muujistay islaamkiisi. Tii baa qisadu ay ku timid. Faamarahum Allah yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya rasuulka rumay, idaa darabtum fii sabiili illah, jidka ilahi hadaad ku safartaan, fatabayanuu, wax caddaysta, ha degdegina. Faamarahum Allahu tacala, ilahay wuxuu faray bitathabuti in laga fiirsado, fii sha'ni in la kaadsado oo la hubsado, fii sha'ni man qaala kalimata tawxiid, tawxiidka ruuxa ku dhawaaqa in la hubsado, oo dadkii gaalada ahaa dee oo oran gala ahaa. Fain tabayana hadduu caddado iltisaamuhu limacnaaha, inuu laazimay oo uu ku dhaqmahay oo qaatoo qaayibay macnihii kalimat tawxiid, kaana lahu maa lilmuslimiin, muslimiinta wax xaq inbuu yeelanaya, wa calayhim maa calayhim, muslimiinta wax saaran baana saaran. Wain tabayana hadduu caddaado minhu ka caddaado khilaafuhu khilaafa maa qaal, tawxiid buu sheegan, xaggana gaalnibuu ku aqdaaman, Lam yuxqan damuhu, dhiiggiisa la dhowri maayo, wa maaluhu, maalkiisana la ilaalin maayo, waa la dhici, waa la qaadan, waa la haniimaysan. Bimujarad talafudi, ku hadalka keliya, lafdiga uu ka hadlay keliya lagu dhowri maaye, waa laga haniimaysan wey. Qadiyadan marka sheekhu wuxuu yihi wahaakadaa, sidaa waxaa lamida kullu man adhara tawxiida, nin walbo tawxiid muujiya oo islaamnimo kuu muujista, wajaba alkafu canhu, in laga istaagaa waajibi. Dadku waa dhowr qaybood. Masaladan sheekhu u isaareeyey khulaaso yar aan ka samayn, dhowr qaybood weeye dadku. Ruux la yidhaahdo muslimun daahiran wa baatinan, ruux mu'min xaqiiqi oo muslim dhab ah, daahir iyo baatinba muslim ka ah, dadkaas dad yar weeye. Waa dadkii Ilaahay waxyigiisa iyo qur-aankiisa iyo sunnadu caddaysay, saxaabada oo kale iyo dadka lamidka ah. Islaamnimana wuu muujisanaya, way ka muuqataa, wuu tawxiidsan, wuu ashahaadan, wuu tukan, wuu soomi, wuu salaadi, innii muslimun buu leeyahay. Ilaahay iyo rasuulkiisii baana ka maraati kacay inay muslimiin yihiin. Ruuxa noocaasa waxaa la yidhahdaa almuslim alislaam alxaqiiqi, waa muslimun fi aldaahiri waalbaatin. Dadkaasi waxaa weeye muslimun fi axkaami dunya wa muslimun cinda Allaahi wey. Dadka noocaasa cinda Allaahi waxaa u bixi karaa waxyi uun, callaamu alghuyuub iyo shaaric baa ka warrami kara. Dadkaasi dad yar weeye, buda gooni u tuman weeye dadkaas. Nooca labaad ee dadka islaamka sheegta ah waa nooca loo yaqaano mastuurulxaal, muslim alislaam alxukmi baa la yihahdaa, muslimun alislaam alxukmi ama mastuur alxaal baa loo yaqaana. Waa maxay? Waa ruuxa ay ka muuqata islaamnimo, wuu soomaa, wuu tukanhayaa, muslim baan ahay buu leeyahay, wuu ashaadanhayaa, wax gaalnimo ana kuma dhicin, kumaadan arag adugu. Mar hadduu islaam ruuxii muujisanhayo oo islaamnimo sheeganayo, wax gaalnimaana aadan ku haynin, islaam baad kula dhaqmi, waad ka guursan, waad u guurin, gowriciisi baad cuni, waad la tukan, waa ruux walaalkahay, islaamnimaad u xukumaysa. Waxaa dhici karta korkuu islaamnimo ka muujisan hayaayo hoosta inuu ka yahay munaafiq. Laguma dirsana adiga, yaa kuu dirsaday? Innii lam uumar an unaqiba can quluubi innaas. Meeshaani ina Allaha caliimun bidaati suduur, adiga laguma dirsanin, adugu rabbi ma tihid. Ruuxu hadduu islaamnimo muujistay, wax gaalnimana aadan ku haynin, walaalkaa weeye. Inaad tirada waan ka fiirsan ilaa aan hubsado diintiisa, waa idabdaro, waa bidco ay qabaan khawaarij, nimanka le alakhnasiya. Wadaaddaha Soomaaliyeedna wadaadka Sheekh Maxamuud Nuur Cusmaan la yidhaahda iyo kooxdiisaa sidaa qaba. Dadka adduunka dhooban oo dhan ilaa aan diintooda u hubsanno iyo iimaankooda waan ka gaabsanayn. Altawaqufu waatabayun. Islaamnimana kuu xukumi mayno, gaalnimana kuu xukumi mayno, waanu kaa istaagayna ilaan hubsanno waxaa tahay. Waa madhab baatil min madaahib alkhawaarij. Maxaa lagaa rabaa? Ruuxu ima an yakuuna musliman xaqiiqiyan, waana hawl khaas ah, wa ima an yakuuna musliman xukman, oo waa maxay? Waa ruuxa loo yaqaana mastuurulxaal, waa ruuxa islaamnimo muujistay ee soomahaya, salaadahaya, ee muslim baan ahay leh, wax gaalnimana adugu bishaksi aadan ku ogeyn, bidaat kuma ogin. Iska daa reebel buu ka soo jeedaa iyo tuulo hebluu ka yimid, hawshaa ma shaqayso. Haddii lagu wada magaalo heblaayo zinadaa ku badan, ood maalinka dambe Nairobi isku salaantaan, wadaad magacaa hebel hebel, xagee ka timid? Magaala heblaayo, zaani baa tama dhihi kartaa? Tuulaa wax lagu yidhi waxaa ku badan zinada, oo dadka meeshaa jooga zinadaa aad ugu badan baa lagu yidhi. Maalinkii dambaa jaamica Moscow lagugu baray wadaad ka yimid magaaladii, magacaa hebel hebel, soo dhowow. Markaasaa tiri xageed ka timid, gobolkeed tahay? Magaala war iga tag, zaani baa tahay baa tiri. Hawsha ma suuragal baa? Abadan. Wuxuu waa inuu ruuxa aad adug ku hayso. Zinadu iyo xuduuddan iyo kufrigu waa afcaal iyo aqwaal iyo ictiqaadaada ruuxa inaad adug ku hubta lagaa doonayo. Ayib, islaamka saad oogu aragtay hee, waa inaad oogu aragtay hee kufrigii. Ruuxii islaamnimo muujistay, wax gaalnimada aadan ku haynin, alislaamu waa muslimun xukman, ay daahiran fi axkaami addunya. Qalbigiisa waxa ku jira allay u taalla, anagu ma ogin. Munaafiq hoosta ha ka ahaado, laba diinoodlo hoosta ha ka ahaado, allay u taallaa. Ilaa aan ogaanayna waxa hoosta uu ku qarsanhayo, waxaan kula dhaqmaynaa muslimnimo iyo islaamnimo. Kaas waxaa loo yaqaanaa mustalax kale, mastuurulxaal. Mastuurulxaal iyo xaqiiqadiisa naga asturan, laakiin daahirka islam buu muujisanaya. Nooc saddexaad baa jiroo muslimiinta ka dhex jooga Oo la yidhaahdo majhuululxaal. Dal islaam buu ku nool yahay oo dhex joogaa, islaamnimana asagoo sheegan mana arag, asagoo soomi oo tukanna mana arag, asagoo salaadii mana arag, wax ku tusi kara islaamnimadiisa maadan ku arag, gaalnimana kumada arag. Maxaa la yidhahdaa? Majhuululxaal. Wax laga warqaba ma jiraan, laakiin muxuu dhex joogaa? Waddan islaam buu dhex joogaa. Waddanka xukunkiisaan siinaynaa. Wuxuu ku dhex nool yahay waddan islaam buu joogaa, gaalnimo kuma ogid, islaamnimo u muujisan kumaadan arag, xaaladiisa jaahilnimaad kaga sugan tahay. Kaa waxaa loo yaqaanaa majhuululxaal. Midka asagana in la baadho le warkaale warta ma gaal baata ma islaam baata, idab darro wey, lama baadho asna, waa siisad ku dayn, duuduubana faraha ka qaad. Majhuul xaala lama dabagalo. Hal mar un baan kuu ogol lahaa inaad dabagasho kaa majhuululxaalka ah. Midka mastuurulxaala in la baadho waa bidco, in su'aal la weydiina bidco weeye, in caqiisa hoose la qodqodana waa idabdarro, waa diin la'aan, waa madhab alkhawaariji alakhnasiya kooxda la yidhaahdo. Kan dambe majhuululxaalka ah een islaamnimana lagu ogayn, gaalnimana aysan ka muuqanin, ee u yaqaanaan culammada majhuululxaal, waxaa lagu ogol yahay inaad baadho dabagasho markii xugum diineed kaaga xidhmo. Ganacsado muslimaad ahayd, zake inaad bixisaad damacday, zakadii ay ku baxdaa masaakiinta iyo fuqarada, ibnu sabiilka iyo mujaahidiinta ilaa aakhiri, sideeddii sinfiya Rabbi sheegay ee muslimiinta ahaa. Soo sidaa ma aha? Zakada ruuxa siini inuu muslim yahay iyo in kale soo in laysku hubsado ma aha. Ninkii majhuulxaalkaa markaa dabca inaad zaka siiso, waxaad dhihi warkaale maxaa tahay hortaada ahayd, maxaad aaminsan tahay? Kafaara kugu waajibto, cidqu raqabati mu'mina kugu waajibto, inaad xoraysaad doonaysaa. Idan addoonkiiba wuxuu noqday in la xoreeyo ay waajibta kii majhuululxaalka ahaa. Waxaad dhihi horkaaleyd maxaad ahayd? Waa kii nabigu soo qabtay addoontii la xoraynhayay. Ayna Allah buu idhi. Markaasay tidhi fi samaa. Anigu maxaan ahay? Rasuulka Ilaahay baa tahay. Ama way tilmaantay. Nabi wuxuu uhi ictiqhaa fa innahaa mu'mina. Makhraati baa lagaaga baahday. Ninbaa garqaadi u geeyey, makhraati keen baa la yidhi. Ninaad taqaano iyo majhuul xaalkii buu soo jiiday. Qaali baa tahay, maxaad dhihi? Warkan maba aqaane inuu islaam yahay iyo inuu gaal yahay ma aqaane, bal ha la baadho. Yaa taskeynaya? Idan ninka majhuul xaalka in xukum sharciga uu kaaga xidhma mooyeene, dabagelkiisuna idabdarro kale weeye. Dad ninka idan ruuxa muslimka ima an yakuuna musliman xaqiiqiyan, wa ima an yakuuna musliman xukman, wa ima an yakuuna majhuula alxaal. Saddexdaasay noo noqdaan. Intaaba midna ma aha dadka maanta laysku hayo. Waa nooc afraadoo malagii galay. Afar saddexdaa xaalaba iga duuba, meel la ku xidha, ogaadana waxaan aaminsannahay waa sidaa. Maxaynu isku haynaa? Niman islaamna muujisan, gaalnimana muujisan. So waxaan isku haynaa intaa ma aha. Hunaaka sinfun raabic oo maanta islaam sheegan, yudhiru alkufra waashirka sabaaxan wa yudhiru alislaama waltawxiida masaa'an. Dadka maxaa la yidhaahdaa? Ilahay wuxuu ka yidhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun man badala diinahu faqtu. Nabigaa ka yidhi hawsha iska ilaaliya. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum. Qur-aanku hawshaasuu yaqaanaa. Idan waxaa ruuxu waa mushrik, xaggana waa muslim. Markaan shirkiga aanu ninku waa gaal, diintu ka baxay, muslimiin baa la takfiirinayaa, waa sheeko raqiisa. Intaasoo nooc baan muslimiinta u naqaanaa. Saddexda aanu soo sheegnay way naga magangelayaan. Laakiin ninka aan ku hayna gaalnimo, islaamkuu doonay ha muujista, agtaannada waa gaal, inaan ognahay cudurdaarba ogaana mooyeen ama aanu ku malaynayna mooyeen. Madhabka madhab alfuqahaa wey. Waxaa soo hadhay su'aal, masale shanaad oo khatar ah. Ibnu Qudaama fi lmuqni kaga hadhay, ictisaamkuna ma yaqaana hadda, waa iska jahalo waaweyn oo cumad iska watee, culumayna ismoodaane. Ibnu Qudaama muqniga kaga hadlay wuxuu yidhi man yuslimu taaratan wayakfuru taaratan uma yuslim uma yakfur uma yartad uma yuslim, ka warrama. Waa nin xaalado badan, maantuu islaami, berri buu haddana ridoobi, berri buu islaami, haddana wuu ridoobi. Waa nin baasha sidiisuba kolba dhan buu u daaqaa, kolba meeshay ka hoorto ee daruurtu ka da'du hoos taagan yahay.
Waa hawsha aan ku dhihi jiray masow hee, maxaad saa ugu socotaa baa la yidhi. Masku ma aragtay toos uma socdo, saasuu yidhahda markuu ordahayo. Niman baa hadda ka sheega ku halqabsanaya, waxay yidhaahdeen waxba ku dhaafin baan leeyahay, xagga afka u dhig oo xagga u dhig oo xagga u dhig, nacfi kabajaanka xagga u booday, jiqjiqlaha booday, wuxuu dhanba aad afka leeyahay. Niman waxaa jira ayagu diina badan ayaa la yidhaahdo. Nimanka Ibnu Qudaama wuxuu yidhi marna gaalo marna islaamay isroraga badan, nimankaa laguma duba tukan karo, islaamnimana la ictibaarin maayo xataa yutabayana calaa ayi diinin hu. Diinta marka uu ku ilaa la ogaado loo dhaqaaqi maayo ninka asaga ah. Ninka asaga tabayun iyo tawaquf baa gelahaya. Caqiidatu tawaquf wa tabayuni calaa itlaaqiha bidco oomaha iska ilaali. Hadda ha ku fashilmay niman badan, sheekhayga Abulxasan baa xataa ku fashilmay oo kala hadlay waagaan Yaman ugu taga xataa, laakiin igu nin iga af badan baa fooda igeliyay. Almuhim waxaa weeyaan caqiidatu tabayun wa tawaquf calaa itlaaqiha ma ahayn ninka isroraga badan waa laga gaabsan hawshiisa xataa yutabayana calaa ayi diinin huwa al'aan, diintu hadda ku sugan yahay ilaa lagu ogaado. Meeqo nooc baan kuu sheegay? Shantaa nooc iigu soo hagaag aniga matnigan iga dhegayso. Sheekhu wuxuu uhi wahaakada kullu man adhara, nin walboo muujiya atawxiida, tawxiidka muujista, wajaba alkafu canhu, in laga joogsadaa waajiba, ilaa an yatabayana, ilaa uu ka muuqdo minhu xaggiisa maa yukhaalifu dalika, arrinka hore wax khilaafsan. Faidaa tabayana, markay gaalnimo ka muuqato, lam tanfacu, waxba ma taraysaba hadi alkalima bimujaradiha, laa ilaaha ila Allah oon la dareeriyo, oon lagu dhaqmaynin, oo macnaheeda aan la garanaynin, oon la iltisaamaynin, waxba ma tarto. Walidaalika lam tanfac ilyahuud, yahuud saas yahuud ay waxba tarin buuri sheekhu. Walaa nafacat, maysan wax tarin alkhawaarija, nimankii khawaarijta ahaa ee Cali ku baxay muslimiintana laayay, maca man dama ilayha, weliba iyadoo lala qabo wixii ku beeray kelimada khawaarij laa ilaha illa bas maysan lahayn, niman ahlu cibaadatin wa zuhdin wa taqashufin bay ahaayeen. Allatii cibaadadaasoo yaxtaqiru ay quursanayaan asaxaabatu, saxaabadu cibaadatan bay quursadeen ilaa janbiha marka cibaadada khawaarij loo fiiriyo. Bal amara sal ly slam, nabigu wuxuu amray biqatlihim in la laayoo la jaro. Salafkuna waa isku khilaafeen, khawaarij magaala mise waa muslimiin? Saxaabadaa isku khilaafay. Cali iyo jamaaca waxay qabeen inaysan gaalo ahayn, Abi Umaamata Albaahili iyo muslimiin kalena waxay qabaan inay gaalo yihiin. Waa khawaarijtii mansuuska ahaa. Hunaaka khawaarijun binnasi wa khawaarijun bilijtihaad. Khawaarij nusuus ku timid oo calaamadahoodii iyo tilmaamahoodii nabigu caddeeyey, wakhtigooduna sheegay, cidday ku bixi lahayn nabigu uu cayimay ayaa jira. Waa nimankan nimanka laga niqaashahayo. Kuwan dambe beryahan badan la turtuure ee adaa khaariji, adaa takfiiri, adaa isku turtuurkaasi way iska wareersan tahay. Wadaadka ictisaamka waa takfiir khaariji ah cinda asuufiya. Islaaxu iyo jadiidiyadu iyo suufiyadu ictisaamka iyo taxriim muxuu yaqaanaa? Khawaarijay takfiiriyiin. Martaasoo sidaa ma aha. Ayaga ictisaamka ah mujaahidiinta waxay u yaqaanaan takfiir iyo khawaarij. Baashu waa la isku celceliya. Tan dambe waa maxay? Waa khawaarijun bilijtihaad baa la yidhahdaa. Ninka asagu ijtihaad dhab ah oo mu'asala oo mustanad calaa usuula la yimaadee gafa waa macduur, laakiin tan dambe waa hawo, hawa iskaga dhisan tahay, diin ma aha. Waxaase dhible laakiin maanta oo ayaan darro ah, 40 sano iyo 50 sano nimanka la dacwaanu soo wadnay iyo tawxiid, inuu maanta inaa Muxidiin Celi uu toobad keena leeyahay waa ayaan darro. Aad baan uga xanuunsaday markaan hadalkaa dhegaystay. Anoo nimankaa xukuntoo meel saaray, haddana waabaan tol ahaynoo waa u danqaday inuu ina Muxyadiin Celi uu maanta leeyahay Sheekh Bashiir Axmed Salaadow toobad keena oo ka soo noqda, oo wadaadkii Islaax ee xataa qaadadooda ay zanaadiqada noqdeen leeyahay toobad keena. Booska nin baa laga sheegay, Ilaahay baa foolxumo iga ba'ay buuhi, anuguna hee fadhixumaan iskaga ba'ay buuhi. Nimankii kanaa'ista gelahayey ee tawxiidul adyaanka waday ee reer Yurub iyo reer galbeed dadkii ku noola muslimiinta ay ka yaaceen ee ka kala carareen, inay maanta toobad kaa dalbaan oo farta kugu yeedhaan, soo ayaan darro ma aha? Halkaa adaa isdhigay. Waxaa la yidhi ceesaan walba shilalkay isdhogto yuu shabeelku ku cunaa. Diin la'aan way fitna ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadiyeeyo. Almuhim, sheekhu wuxuu yidhi marka khawaarijtu labadaa nooc u kala qaad, weligaan ayaan lagu wareerinin, khawaarijun binnasi wa khawaarijun bilijtihaad. Tan la turture la wareejiyo, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, ha iska taagnaato weligeed.
Waa horaan u sheego, waxaan waa ataxaddaa, mana keeni karaan waraaqa 24 qoraan iyo wareegeysi, waa wareegeysi weligeed ba iska socotay. Wa ataxaddaa in la keeno mujaahidiintu asal diineed, hal asal oo min usuuli diin ka mid ah oy ku khaldameen hal la keena. Wa ataxaddaa, lama keeni karo, war baa la wareejiyaa. Anaa diyaaro inaan ka niqaasho, iska daa ayaga. Asal min usuuli alcaqaa'id oo atayaara salaf aljihaadi uu ku khaldan yahay ha la soo sugo, dacwo ma soconayso. Asalka aan ka guuro, mas'ala farciya fiqhiya oon khilaaf saa'iqa aqbalin ay ku khaldan halla keena, waa ataxadda, lama keeni karo. Kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa caalamka ka dagaalama anaa u taagan abadan, intaan ayaga la gaadhinba xertaannadaa u diyaara muqaawiirtooda iyo intaan la gaadhin fuqahaau ljihaad wathuquur, xerta masaakiinta ee xoogo laqbaysta ajruumiga iyo abujujaca diyaara inay ka niqaashto. Warka waad fahanteen bay la tahay, laakiin wax la turtuurayo gaala lagu qancinhayo ama Soomaaliya xoogo shilman lagaga qaadan ama singalmadarka faraqeeda la lacagta in lagaga furto ama agoonta la doonayo in lagu dhaco, waxa ma tarto. Taa been la isu sheegi, taa lagu lugi. Aan dhammay hadalka ka dago, salaaddii baa la taagan yahay, ummad badanna way fadhidaa. Hadalka aan kadib aan maraajada aynu ka wada hadlaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: bal amara sal ly slam, rabbi nabigu wuxuu amray biqatlihim, khawaarijta in la laayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi: lain adraktuhum, haddaan gaadho oo cimrigu igu simo, la aqtulannahum, waan laynhayaa walle, qatla caadin, sida ree caad, ay qatlan oo ka qatli caadin, ree caad sida loo gumaaday. Xadiidkaas macnaha tilmaamay saxiixan buu ku jira min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri oo mutawal oo dheer, laakiin intan waa khulaaso. Wadalika arrinkaa dilkaana waxay ku muteen lamaa waxay dilka muteen way lamaa khaalaf, ama nabigu sidaa yidhi, lamaa khaalafuu bacda ashariica, shariicada barhkeed markay khilaafeen. Wa kaanuu, waxayna noqdeen shara qatla, kuwa la dilo kuwa u shar badan oo taxta adiimi asamaa'i, cirka hoostiisa lagu laayo, kamaa habatat bihi alaxaadiisu, siday axaadiis fara badan ku timid. Culammadu waxay xaqiijiyeen bidco muslimiinta ku soo biirto, bidco caqiide ah ama diinadoo weyn ah oo bidcatu lkhawaarij ka sahlan aysan jirin. Bidcatu lkhawaarij waa min akhafi albidaci fi lislaam. Bidcatu almurji'ati waاljahmiyati waalrawaafid baa ka daran. Sheikhulislaam baa qaacida ratiba oo wuxuu leeyahay bidco walba ta kale intay ka fududdahay bay ka soo hormartaa. Bidcadu hadday xilliga saxaabada dilaacdo ama xilliga Nebi Maxamedba bilaabato, waxaa weeye way ka fududdahay kuwa soo socda, ayadaa ka fudud. Ayib, wuxuu ku caddeeyaa qaacidada sheekhu kaga hadlaa kitaabkiisa Sharxu Caqiida Alasfahaaniya, safxada 675. Wuxuu kaloo kaga hadlaa qaacidada kitaabkiisa Alraddu cala Alakhnaaci Almaliki, safxada 312. Fahabata, waxaa sugnaaday usuusha aan ka soo hadlay kadib, wuxuu sheekhu waxaa sugnaaday ana mujarada qowli kalimati tawxiid, tawxiidkoo lagu dhawaaqo oo keliya, hayru maanicin, inuusan diidaynin oon reebaynin, min hubuuti shirki man qaalahaa, kelimada ruuxu ku dhawaaqay inuu mushrik yahay oo shirki uu ku dhex jiro, kelimadu ma difaacayso. Lirtikaabihi, ku dhici uu ku dhacay bayna shirku ka imanaya, looguna xukumay inuu mushrik yahay, maa yukhaalifuha, wax kelimada khilaafsan oo min cibaadati hayr illah, ilahay hayrkii in la caabudo ama la baryo ah. Abaa billahi towfiiq.